Waxay dhaheen waa caasimadayada, Warsangeli wax ka weydiin mayno, cid kalena wax ka weydiin mayno. Wayna ku yaaceen. Waxaa lagu yiri war dagaalka kan joojiya, haddaynu aadayno waynu caqli iyo tala ku aadna. Maya, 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 laygula dhuuqi mayo, laysla kay sawir mayo. Waxaa la yidhi fuligu marka horena wax ka qorya gurasho badan ma jiraan oo ka faan badan ma jiraan. Markay runta iyo xaqiiqdu timaadana wax ka carar badan ma jiraan. Maanta reer Khaatuma inaad carartaan oo aad cabataan oo aad Warsangeli ku hiigataan oo aad Majeerteen maagtaan oo aad Puntland aadaan mar walaala, waxaan ini kaa bilaabay ninnimadeedii baa layninka baahanyay. Ninnimadeeda ma ridin soo maaha? Meeshii ma lagu kala tegay? Halkaa ka fadhiista, calaacalahana kor u taaga, annaga inoo taallaa sheekadu. Haddii kale soo maahan gala, maxaa Warsangeli ugu meeraysanaysa dadkan? Dadka runtaa loo sheego almacna. Haddaa erey ka been sheegan ii sheeg. Taasaan wareer moodka anu reer Puntland.
Ah La hadal Khaatumo. No, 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 annaga ha nagu afqabsanin, Cumarow. Maxaa Warsangeli sheekada soo dhex gashay?
Walaala mood Anu nin reer Puntland
Maya, eeg, ama Majeerteen ahaan ku hadal ama Puntland ahaan iyo Khaatumo ahaan ku hadal. No way, Warsangeli no Ceergaaba, no, no kaadi.
Hadhow No, hadhow ka hadalo, muukay galniyow.
Ceergaaba ninka hadalkiisa iminkaan isku saxnay yar hadalka nagu soo liicin.
No, meesha khaldi dee. Meeshuu doonu marinaya qofku hadalka isaga iska leeyahay, hadduu meesha mariyo
Walaala waaba ku celinaya hadalka saa dadka sumada ugu yeelo, waaba ku celinayaaba, waaba ku celinaya, waa qeexaya. Qoysku doona iyo qabiilku doona ha u dhasho, calanka Somaliland bay ku hoos noolaayeen 90 28kii sano lasoo dhaafay, nabad bayna ku joogeen, ayagaan raalli ka ahaa. Qofka odhanaya waa beenta ila wadaag. Maxay tahay maanta durbaanka la tumayo oo 30 iyo 30 iyo 28 sana la garaacay?
Waa garan.
Niman baa walaale meeshaan duulaan ku qaaday, ayagaana yidhi calanka ayaan ka mudanaynaa, ayagaana weerar ku qaaday. Hadday qabiil noqotaan nima jeerteen.
Ma waxaad leedahay Ceerigaabo dastuurka Puntland kuma jirto oo kama mid ah?
Inaad gala dagaalka weyda caawa Weli tiibaa socod, biliis markaa igu qaado, ha soo dhigin markaa igu qaado, biliis adaan kuu daynaya wixii dambe.
Saasaa leedahay, Cumar.
Durba hadalkii iyo hunhunidii hoos ma loo dhigay? Ballan waxaa ka qaaday in lasoo kala yaayaaca. Dhagaysa walaal.
Moodkay gala, moodkay.
Moodgala hadalkeena xagsada walaal. Walaal fiiri, shalay markii duulaanka lagu qaadayey Majeerteen Ceerigaabay degaan, ma waxbaa laga weydiiyey? Lagama weydiin. Ugaadeen baa degan, ma waxbaa laga weydiiyey? Warsangeli ma waxbaa laga weydiiyey? Puntland ma waxbaa laga weydiiyey? Hartis ma waxbaa laga weydiiyey? Runta way dhibaysaa walaal. 88dii sane meesha ma loo joogay? Muxumaan baa ka jidhay? Ma maanta itaa annaga foojiri iyo been loo sheegaya? Walaal, meeshaan maamul ee Khaatuma duulaan ku qaaday, asagaa yidhi waa caasimadeydii. Firdhiyaa yidhi waa ti owlaha ayaan la iskula kay sawir. Anuu maalintaa waa ka hadla, waxaan ku yidhi berri deegaamo kale ayaan laga cararin. Maantay taaganta waxba yaan loo calaacaline. Ama walaala macaana meesha ha la gal reer Khaatumo, cidnana ha ku higanin. Haddiinaan geli karin awoodeeda aadan lahayna, walaala waxaa tiraa mid subxaan Allah, waanu ku fashilanay. Reer Puntland oo ininka inii taalla, ama Puntland aan ku galno ama Harte aan ku galno ama Daarada ku galno, taa anaga inoo taalla. Waa qodob sumad baan u yeeri anu. Waxaa ii soo hadhay midda maxaabiista oo laga hadlayo. Anigu waxayga waa qodobaysanaya walaal, su'aalna waa sumadna waan u yeelanaya. Waxaa ii soo hadhay walaale midda maxaabiista aad ka hadlaysaan ee halka kan maxaabiist laga hadlayo. Walaal, horta markii ugu horreysay ee Puntland iyo Somaliland maxaabiist ay kala qabsato horta uma horreyn. Uma horreyn. Markii ugu horreysay Puntland iyo maxaabiist ay kala qabstaan uma dambayn doonto saan malaynaya, ma garatay?
Waa garta.
Waxaana fiican runta iyo xaqiiqda in la sheego.
Marka waa weesha Puntlandera, waa garta, hadalkaagu saasuu dhigan yahay, sii daa.
Waxa weeye ii sheeg, shalay 2004tii baana maxaabiista ugu horreysa aanu kala qabsanay, ma garatay? Waxaana ku kala wareegsan.
Laakiin Maxaa ka duway waayahay markaa sidan had kuwii hore sidii?
Walaalo walaal aan dhamaysto, waxaa anigu sumad baan u yeelanayaa.
Uda, Ceergaabo, uda,
Maya, su'aalaan qaleeyahay anu su'aalaan waa leeyahay.
Fiiri, Markaanu kala wareegaynana waxaanu kula kala wareegnay xadka sarinta la yirahdaan kula kala wareegnay, ma garat? 21, 11 bay naga hayeen, annaguna 22 baanu hayn. Ninkiiba laba nin baanu ku bedelnay. YouTube-keena ku jirta. Waxaa la kala wareegay General Carays iyo General ninka la yidhaahdo Nuux Taani. YouTube hadda ku qora dadka, hadda waa la wadaag kadha ka soo gudub. Tii ku xigtay ee maxaabiista ee ay qabsadaan, markii la qabsaday Ceelaascaanood bay ahayd. Kabacdi maxaabiis badan bay qabtadeen. Kabacdina odayaal reer Soola u tegay, ayagaa iskooda u soo daayado. Waa tuu laanta afka Soomaaliga 2008dii dhammaadkeedii mase 2009kii bilowgeedii, waa tuu ninka wariyaha oo la oran jiray ninkii Soomaaliya Nuur, waxaa la oran jiray hebelkaa Cige, 12 shisheeye ah iyo 84 sokeeya baanu sii Dayn waatuu kala walaal, anigu dee meel wixii meel baa ku jira.
Waaye intaaba waa fahanay qodobka waxa igu ka hadhay.
Aan dhamaysto walaal, aan dhamaysto.
Qodobka igu ka hadhay dee su'aalaha.
Ma horta aan dhamaysto.
Inaa soo dhigaya
Anigu taariikh anigu sida dadkaan oo kale meeg ma taariikh baan ka taariikh
Horta dhibkayda haystaaniyo maxay yeeni dadkiina meesha saaran?
Hadalka markaan dhigo su'aal weydii.
Meesha ka soo bixi kara qolkaa idiin maamulaya.
Cergaabow, dooda markaan dooda markaan dhameeyo aniga su'aal weydii.
Waxyaabaha iga soo baxaan
Dooda markaan dhameeyo su'aal weydii. Hay ma weydii kartid, aan dhamaysto.
Haye.
Tii ku xigta walaale ee maxaabiisa waxay ahayd dagaalkii Kalshaale.
Haye.
Dagaalkii Kalshaale ee Faroole intuu BBC ka hadlay uu oran jiray waanu dagaalamaynaa, waanu difaacaynaa, kabacdina Faroole iyo looga yeeri jiray Ardisaaba iyo Siilaanyo ahay iyo odayaasha. Kabacdina waa tii Xagla Toosiyana wasiir ku noqday, baabuurtiina maxaabiista Dhulbahante loo soo dayay, Laascaanada lagu soo dhaweynay. Weligeed wax Jijiga la aaday weligeed ma jirin. Maxaabiistii ku xigta walaala tii Tukaraq bay ahayd.
Maanta maxaa keenay marka?
Listen to me walaal, anaa waa kuwa soo wadaay. Tii Tukaraq walaale waxaa noo kala wareejisay Bisha Cas iyo Qaramada Midoobay, ayaguna diyaarad bay Hargeysa ka soo saareen, annaguna Garawaanu ka saaray. Ma fahanti? Haddaanu maanta maxaabiis la kala wareegayna, anagu Jigjiga waxaanu ka doonna ma jira, annaguna Garawaanu ka saarayna, ayaguna Hargeysa ka soo saareen. Anna horta maxaabiis Hargeysa Jigjiga la geynayo ama horta ma ay jirto, waa qodobtaas.
Oo good point.
Waa su-aasha labaad oo kale, taariikhdaas aana ku salaynaya.
Waayo wixii haddaba qodobka waa fahanay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, no, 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 aan dhameeyo.
Dable.
Waa aan dhameeyo, aan dhameeyo. Walaala Dable Hadalkiisu waa xor buu yahay, aan dhameeyo, anugtada aan dhamaysto.
Hadalkiisii ugu dambeeyey. Haye.
Ta ku xigta walaale waxa weeye reality-aan ka hadlayna. Dhegaysa walaale, annagu maxaabiis aanu hayna ma jirto. Fiiri, wixii afxumo iyo caya waa meesheeda, laakiin annagu maxaabiistaa Laascaanood ka soo qaadanay aanu Garawa noogu xiran oo aanu hayna Somaliland ku wareejiyeen, iyaduna ma jirto. Idinkuna waad ogtihiin waa lama garat.
Waa garan.
Meel aan waxba jirin haddii meel aan waxba jirin haddii wax laga baaro waa lama cana, waa ceeb, waa gebi dhacayeynta reer Sool iyo mataqaana khalaadkooda iyo maalinba markii godku au ku soo kululaado inay meel kale u cararaan.
Iyagu maba oranaya xagga kale laga yidhi.
Walaa dhagaysa, iska dhaafo. Annagu maxaabiista aanu hayno ma jirto walaal, cid walbana waa ogta. Maxaabiista Sool annagu aanu soo qabanay xabsiga Laascaanood baanu ku wareejin, waana 500 maxaabiis gaaraysa. Hal nin oo yaala meesha la yidhaahda Laascaanood ma jira. Waa loo maxaabiis hadalka ina laga been sheega maaha. Kasoo gudub maxaabiista. Maxaabiistan labadaa qodob waa kugu cadaynay. Haddaanu la wadeegana meelaa kula wareegna leenahay, horey uma dhicin taa taariikh aan ka sheekaynay. Maxaabiis aanu hayna ma jirto. Haddaanu la wareegana diyaaradaan saaran. Taas waa qodob. Waxaan soo noqonaya maxaabiista. Horta maxaabiista tan waxaa laga wada hadlay dagaalka 2 sano ka hor baa laga wada hadlay maxaabiista tan. Waxaan laga wada hadlay Jabuuti, waxaana noo sheegay ninka la yidhaahdo magaciisa madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa noo sheegoo kale garaadada Dhulbahante, lagumana soo heshiin. Waxaa kaloo dowladda Khaatuma ay noo sheegtay dagaalku saa markuu istaagay dowladda Soomaaliya inay ku codsatay maxaabiista lagu soo wareejiyo. Taasuna waa qodobka labaad. Ka soo gudub. Saddexaad walaale, annaga oo Khaatuma ku ixtiraamayna, maamulkoodana faraha aanaan la gelin, shirna ka sugayna, waxaanu aragnay isimadii maxaa la odhan jiray dowlad deegaanka ayagoo dhooban meesha la yidhaahdo Laascano oo lagu hilbaqalayo. Cid Hartiya iyo cid Puntland oo tale laga weydiiyena ma jiraan. Ishaanu ka daawanayn. Heshiis bayna maalintaa rabeen oo heshiis bay doonayeen. Heshiiska maalinta aniga waxna lakama weydiin, talana lakama siin, waxa ay ka wada hadlayaanna waxna lakama weydiin. Walaalnimadii iyo wanaaggii aanu samaynana taasaana laku abaalguday. Hadalka runta baanu dadka u sheegnaa. Subaxii dambena waxaanu aragnay Dhameeyo, taariikh baa ka hadlaya.
Soo gaabi haddaba, soo gaabi. Soo gaabi dee, ila waa qaybsanaynaa hadalkeeda.
Maalintii awgaraad Kulmiya Laascaanood ka tegaya wuxuu yidhi wixii aad noo dhiibteen ayaanu sidooda Hargeysa u geynaa. Waa duubanta. Markuu Hargeysa tagayna wuxuu yidhi walaalihiin way inii hiloobeen, nabadiina dhulkay dhigeen, wax kastana diyaar buu yihiin. Layadana waa duuban tahay, labadiiba waa duuban yihiin. Kasoo gudub taa. Marka laga soo gudbo, waxaanu aragnay Xamse oo wiilal maxaabiise lagu wareejinayo. Wiilashayadii maalintaa waa xirxirnaayeen, xabsigay ku jireen. Ragga kale waxaa loo wareejinay waxna lakama weydiin, tala kumaanaa lahayn. Shalay waa kuwaanu soo qaqabanay, waa kuwa kuweenu ku bedelan lahayn, waa lagu macsumay. Maanta maxaabiista meesha la yidhaahdo Jigjiga taallana maxaabiis ay ka shaqaynayaan Xamse iyo Xasan oo bilowa oo lagula kala wareegayo baanu aragnaa. Kuwii Xamar baa la keenaya, kuwan baa la keenaya. Sida warbixinta anigu aan ku hayana, Xadkana waa la furayaa, maxaabiistana waa lala kala wareegayaa. Khaatuma iyo Somalilandna dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka heshiisiinaysa. Halkaasayna sheekadii ku dhammaatay. Ama Somaliland ha isugu biyo shubato ama si kale ha u xaliyeen, annaga meela nagama soo gasho. Caddaynteedana waxaa kuwa walaale garaadkii shalaytana wakaas, shalaytana Xamsaa kaxaystay, maantana Jigjigaa lagu haya.
Ninka la yidhaahdo Hamire sida Mire.
Iyo dhib Iyo dhib horta, salaamullahi calaykum. Horta dhammaan goloweynaha waa salaamayaa. Horta ninkan garaadka ah Maxamed waxa saliid iyo gaas buu isku dhex khaldayaa, dood buu isleeyahay abuur, laakiinse waa hadal madhalaysa. Maxamed, adiga waxa kugu filan Majeerteen iyo Warsangeli ama Puntland iyo Maakhir waxay iyagu ka heshiiyeen, adiga maxaa kaa galay? Adi may ku khusaysaa? Hadalkaagama furna. Adu Khaatumaa tahay, waxaa tahay aamin.
Wardoon baan ahay buu yidhi, wardoon baan ahay.
No, ii kaadi, ii kaadi.
Waxba Dambe iima jirtee.
Maya, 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 ii kaadi.
Suldaan, anigu meesha wardoon baanba kusoo galay, garbaha laygu dhigo waa laga qayliyey.
Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Adeer, adeer, noo kaadi.
Saabana waraysan baad leedahay.
Maya, waanu ku dhegaysanaynay, muud gal adeer. Adiga waxba kaama gelin, hanamana wareysan kartid min agaba adiga aniga warsa aniga Majeertan waxaan ku wada hadalnay.
Hana wareysan Waay.
Annagaa meel ku wada dhigmana, annagaa meel ku wada noolaana, annagaa islayna, annagaa heshiina. Adi shaqo kuu taalla maaha.
Waay.
Taada adigu ka hadal, ta dadka kale waxba kaama gelin.
Waay.
Nin horta taa aad mataqaanaa aad ka hadlaysid adigay ceeb kugu tahay, ogow. Intaad dad kale sidii godhabkii aad dhex galaysid, aduma godhab baa tahay, maxaa kaa gala Warsangeli?
Waaye, qodobka waa fahanay.
Ii kaadi, Ceergaabay, Ceergaabay, ii kaadi. Waxaa jiray qodob kale oo ninkaa ugaadhyahan uu ka dhawaajiyo. Wuxuu yidhi mataqaanaa Ceergaabo guddi baanu samaynay. Wardhug bahante baran baa loogu yeedhay. Warsangeli suldaanka waa u yeedhay, wuxuu ku yidhi dagaalkaan gelaynaa. 21 guddiyaa la magacaabay. 21kii guddiga ahee la magacaabay, 11kii guddiga ee Warsangeli waa diyaar, halkaas ku yaallaa. Magacyadoodii baa halkaa la inagu tirinaya. Kuwii Dhulbahanta meeye? Mise idinka guddigiinu waxa weeye inamada yaryar ee xabagta dhuuqe ee mataqaanaayey qoriga aakeega la cararaa? Yaa inii guddiya horta guddigii dagaalka Ceergaaba aa Dhulbahanta usoo xusheen, tobankiinii guddiga ahayd? Bal noo sheega, aa ka hadashaan Warsangeli horta e.
Waay.
Ma garatay? Niman horta iyagii way kala socdaanoo waxaad moodaa waad aragtay biyaha marka saliidda lagu shubo, saliiddu way dul haahawdaa biyaha. Marka sidaas waa saasay u dul heehaabayaan wax kasta. War Dhulbahantow, ballan baanu gallay, baran baad noogu timaadeen, Ceergaabaan dagaal ku gelaynaa baad tiraahdeen. Waa yahay baan nidhi. Khaatumana ku geli mayno, Maakhirna ku geli mayno, Puntlandna ku geli mayno, Harti baan ku gelaynaa baan isku waafaqnay. Weliba waxaan ku gelaynaa Maxamuud Harti bahwadaagiisa iyo Siciid Harti bahwadaageeda. Qodobka ballanta dagaalka Ceergaabo qodobkaasuu ahaa. Ninkaa ugaadhyahan baa ka dhawaajiyey. Marka idinkii idin mee guddidiinii meeday? Dadkii aad soo magacowdeen meeye? Ismadiinii dagaalka Ceergaabo in ay ka hadlaan meeye? Ma inama yaryaroo qori aake asitaa Ceergaabo dagaal ka gelaya? Saanadii meeday? Dhaqaalihii mee? Qalbadaa ini. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Ceergaaboy, nimankan Dhulbahante dhibaata haysata, nimanka Majeertena waa munaafiqiin weeyaan. Dhibaatada haysata waxa weeyaan iyagoo maamula oo iyaga maxaabiis ka maqan tahay oo magac Khaatumo ay ku maqan tahay ama magac Dhulbahante ay ku maqan tahay, seeba inta iyaga looga dulbooday uu Deni ciro mataqaanaa maxaabiis uga qaadan karaa? Waa jilic iyaga laga arkay dee. I think anugu taasun baan oran karaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Ma garatay? Waa niman iyaga jilic laga arkay, siyaasad u bislayn, mataqaanaayey aan garanayn management iyo maareyn iyo maamul iyo khilaafaad xalinta iyo see wax loo, waa dad mataqaanaa iminka waagu u baryay. So taas waxaan u odhan karaa on waa experience un baana ulahayn waxyaabaha golayaasha waaweyn lagaga hadlo.
Dee Puntland Puntland waba dafirtay iyagu nimankii maba qaadan bay yidhahdeen, Khaatuma
Dee adu waxaad doonaysaa Cumar oo afhayeenkii Deniya inuu yidhaahdo annaga maxaabiista la soo wareegnay.
Horta Ceergaabo intaas waa afhayeenka dunida ee TikToka Cumar, ma garatay? Marka waxaad doonaysaa Cumar inuu yidhaahdo, intuu ku yidhaahdo aa qodobaysto, annagaa maxaabiista la soo wareegnay. May, Cumar waxaa kaa yeeli maayo, kaarkiisaa iska xasuuqanaya, garanaysaa? Hortaana taasaan leeyahay. Hor Dhulbahanta ma adeerayaalow, Ceergaabo ballan baad maalin meel ku qaatay.
Waaya, su-aalaan ku Waa ku arkaa. Su-aalaan kusii weydiinaya, su-aalaan kusii maadaama nin Waa arkayo Dhulbahantu baa saa ugu dhigtay, Dhulbahantu waa dhaliishay.
Iweydii, iweydii.
Lisaaqa halkaas soo fadhiistay, wuxuu yidhi intii qiriradii Ingiriiskii waxaan kula heshiiyey Deni, xuduudahana waa la isu furayaa, Ceergaabarna sideedii hore aansan nabad baanu ka qaadanay. Ninkii Cumarna kamaba jawaabinba ereygaa u dadafeeyo, ninkaas caqligiisa iyo fikirkiisu hadlay buu yidhi, ma garata? Maxaabiisna adigu waxaad qiraysaaba inay iyagu soo daayeen. Maxaa u aragtaa Dhulbaantahan banaankaa taagan ee magaranaysaa baalka adigoo dhulkaagii baa magaranaysaa lagu gorgortamayo oo kale, kuwa kale wuxuu oran lahday kuwanba waa arkaysaa inaad maagteen ninkan ka yaabay siida.
War dhulkaygee lagu gorgortamaya Ceergaaba? Ninkan mataqaanaaye Isaaq ama jabhadan SNM, 24 hour, 7 the day the week, 35, 65 day the year, waxay yidhahdaan Somaliland waa yoocada, weligoodna yoocada ma arkin.